Looga badiyo dee bannaankii iyo garoonkii siyaasadeed waa laga baxay. Halkaasaa laynoo soo fadhiistay, waa phase one-kii. Bal hadda dhegeysta.
In maamuladii kala dambeeyey ay si cad u duween oo meesha uga saareen cadaaladii, sinaantii iyo wadalahaanshihii Somaliland ku soo caanamaashay, taasoo cid gaar ahi si gaara u yeelatay ugana faa'iidaysato dowladnimadii iyo khayraadkii dalkaba. Waxaa markhaati madoon ah in maamuladii dalka u kala dambeeyey ay si badheedha u baalmareen uguna tunteen ku dhaqankii dastuurka iyo xeerarkii sharci ee kale ee dalka u yaalay, iyagoo golayaashii sharci dejinta iyo garsoorkiiba siday doonayaan u adeegsaday ama lagu sheegay, iyadoo aan la marin golayaashii sharci dejinta ee ansixintooda xaqa u lahaa, isla markaana dadweynihii ku noolaa deegaamadaas loo geystay dhibaatooyin, caburin iyo cagajuglayn. Dhaqaalaha ee dalku lahaa sida dekedda Berbera, garoonka diyaaradaha ee Berbera lagu wareejiyey shirkado iyo dowlado shisheeye, iyadoo aan heshiiskooda loo marin waddadii sharciga ahayd.
Kuwa haddeer u qaadanaya shacbiga reer Somaliland oo u qaadanaya inay Garxajis yihiin nimankani, ilaa waa niman xusbi eh, waa maafiyada dee waxa weeye uu samaystay ninkaa Cire la yidhahdaa, waa groupkaa uu samaystay wey, uu dee ku dawarsado, ila isagaa ku dawarsaday, isagaa beeshiisana ku dhaca oo marna isla soo sawira, marna guddiya samaysta. Waa afkii xusbiga, maaha af beeleed maaha, xaashaa lilah. Odhan mayna Garxajis baan waxaan qorqoray, waa Cire iyo tiim intii cadhaysnayd baa qortay. Dekadda Berberaa la diidan yahay, Imaaraadkaa la diidan yahay, dekadda in la dhisaabaa la diidanaa, waddooyinka aragtay in la dhisaabaa la diidanaa, horumarka iyo shidaaladaa la diidanaa. Marka miyaanay Somaliland ka soo horjeedin? Miyaanu xusbigun ahayn? Maxaa isbedelay? Ile haddaad seexatood soo toosto waa adiga wey, waa tiim Cira wey, waa tiimkii baahida iyo buurta. Kuwii unbaa haddeerna waxa weeye beeshii raba inay mar labaad jebiyaan, mar labaad inay jebiyaan oo aakhiro u diraan oo ay caydheeyaan oo ay ceebeeyaan oo ay cawlcawlaan unbay haddeer u socdaan. De wax kale uma socdaan. Inta aan xusbigaan la waayn ururnimada ku dhicin baa la rabaa reerkii inta dib lagu noqdo inaan waxba lagaga tegin oo lafahooda la feento oo aakhiro loo diro. Inta loo socdaa way taas. Dowladnimadaa la diidanaa, sistamkaa la diiday, horumarka iyo Somaliland xidhiidhada ay samaynayso. Ilaa dowlad baynu samaysanay. Haddii Israa'iil lala hadlayo iyo haddii Maraykan lala hadlayo iyo haddaynu Etoobiyaan wax shuraako noqonayno, dowlad baynu u doorannay, beela kama hadli karaan. Imaaraad baa laga hadlaayey, DP World baa laga hadlaayey, dekeda Berberaa laga hadlaayey, airport baa laga hadlaayey. Waa afkii xusbiga. Ciro iyo tiimkiisan baahida buurtu maalin qura may aqoonsan in doorashadii laga guulaystay 2017-kii. Ilaa haddeer xukuumaddaa jirta ma aqoonsana, waana xaqiiq wey. 5 years kadib bay haddana halkii ku noqonaya, halkii tegaya. Waayo.